Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, ayaa saaka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sagootiyey dhaawacyo iyo waalidiintooda oo loo qaaday dalka dibaddiis, gaar ahaan dalka Turkiga, si loogu soo daweeyo halkaas. Dhaawacyadan ayaa ku waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay magaalada Boorama 4-tii Diseembar 2025-kii, kaasoo ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay u geysteen dadka shacabka gobolka Awdal. Wasiirka ayaa mid mid u gacan qaaday bukaanada iyo eheladooda, isagoo u rajeeyay caafimaad deg deg ah, islamarkaana sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka go-an tahay garab istaagga muwaadiniinta u baahan daryeel caafimaad oo heer sare ah, iyadoo safarkan caafimaad uu qeyb ka yahay dadaalada lagu badbaadinayo nolosha dadka dhaawacyada soo gaareen. Waalidiinta la socday caruurta iyo dhaawacyada ayaa uga mahad celiyey wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guriyeynta Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Yuusuf Ismaaciil, iyagoo uga mahad celiyey fursaddan daaweynta dalka dibaddiisa. Intii aysan safarkooda bilaaban, dhaawacyada iyo waalidiintooda ah ayaa warbaahinta uga mahad celiyey wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Xukuumadda Soomaaliya, iyaga oo xusay dadaalka iyo xilkasnimada uu wasiirku u muujiyey si loo xaqiijiyo in ay helaan daryeel ku habboon xaaladooda.
Wuu mahadsan yahay wasiirkayaga, aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirkeena, intaas oo caafimaadkay ka soo shaqeeyey intii aan dhibaataysnayn, dhibtii iyo maaragtay noo huray. Waxaanan xaggan mahadcelin aad iyo aad weyn uga jeedinayaa wasiirka iyo ciddii ku lug la'aydba fadal shaqadaas iyo hawshaas, iyo ugaaskeena, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, isagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo, Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa caafimaad taama. Waxaana xaggan tacsi weyn uga dirayaa ummaddii ma aragtay dhimatay, Ilaahay u naxariistay, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen. Anagana insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad Ilaahay naga soo siiyo, insha Allah noo soo duceeye.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.